Xilli maalmihii aan soo dhaafnay dagaalbeeleedyo ay ka socdeen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dadka dagaalamaya ay yihiin xoolodhaqato degan xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Run ahaantii waxaa socda dagaal beeleed oo aad u xanuun badan oo aad u dhibaato badan oo ujeeddada laga leeyahay iyo danta laga leeyahay aanaan garanayn, waxa laga faa'iidaa aysan noo muuqan, hiil loogu samaynayo cadowga iyo nabaddiidka. Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqaynaa odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, xildhibaanada, in alla intii niyad wanaagsan oo arrintaasu dhibayso inay u istaagto xabaddaas in lagu joojiyo shuruud la'aan. Dadka walaalaha oo isdagaalaaya oo Hirshabeelle dhexdiisa isku dagaalaaya, haddii 1000 sano dagaalkaasu socdane cid dhammaanaysaa ma jirto.
Dhanka kale, guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee kasoo horjeestay ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa isigana waxgaradka labada dhinac ugu baaqay inay ka qayb qaataan xalinta dagaalka.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, duubabka labadaas qoloo isdilaysa waxaan ka codsana marka hore Ilaahay abuurtaha ka baqaano. Inay isdilaan wax faa'iidaahu ka soo bixi maane, inay isdilaan waxaa lagu bixinaya inay heshiyaan ha lagu bixiyo, dhiiggii hadda iska galeen ha lagu bixiyo, inay isla joogaan, ay isdhex maraan, ay isla degaan, ay isla daaqaan, ee isku dhex safraan, ee isku dhex guuraan, ay ceelasha isla cabaan, ay baldaanka isla joogaan, ay isgarabsadaan, ay iswalaashadaan. Adduunyada saasaa ugu sharaf fiican, aakharana nin walba Ilaahay wuxuu horgeystaa u fiican.
Ugu dambeyn, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya inuu wax gacana ku lahaa dagaalada dhacayay.
Sharafkaygana maahan ina kuwaas kuwana aan la tago, kuwana aan ku duulo. Ilaahay igu og, kulligii horena madaxaan u ah sidaan aniga aaminsanahay. Adinka saad rabtiin aaminsanaada, laakiin aniga waxaan aaminsanahay labadaas qoloo diriraysa inay isku kaymid yihiin. Aan madax u wadaho dadka u madaxa oo ka soo jeeda labadaas qoys ina ka mid ahayaan aniga aaminsanahay. Ilaahay ha laga cabsoodo. Waxaan lagu heshiinayn ama dadku inay isku sii dilaan moogiye aan wax sharaf uu ka imaanayn oo wax ciidan uu ka imaanayn yaan la sheegin. Wax Ilaahay idigu cadaabaa ha sheegina. Ilaahay mugiyo laga cabsado, dagaalkaas ha la joojiyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.